Xusbigii innagu aynu ku soo garbabeellay, aynu u soo codaynay, aynu u soo jeednay, habeen iyo maalin aynu u soo jeednay, nin aan 10 cod siinin intuu tuurta ku qaato inuu innagana dabka inugu shubo oo inoogu shubo nin la miday inaynu u gubanno, u halliganno, Habar Jeclo inoo socon mayso. Maanta waxaan inii hayaa dardaarankii ugu dambeeyey baan inii hayaa. Garxajis horta waxaynu u caddaynay, Habar Jeclo, inaynaan cid isu xigin, tolla aynaan ahayn baynu u caddaynay. Ee horta ogaada, yaana idinka hoos bixin, iyadoo oo nabad la helayo, iyadoo oo la helayo is-afgarad la helayo, iyadoo oo Habar Jeclo Garxajis magacii Habar Jeclo uu inagu qaabilay xariirtaha, uu yidhi: "Walaalayaal, waa idiin qabsoomaynaaye, waxa weeye hanalaga jid baxo," oo aynu ku heshiinay in nimankaa doorasho loo dhigo oo sanduuq loo soo dhigo, intaynu hiyigoodii iyo barnaamijkoodii iyo waxoodiiba ay talada walaaltinimo inooga samreen. Habar Jecloy maanta inaynu ku meeraalaysano cariish baa la gubayo, dagaal baa nagu socdaa. Waxa weeye horta Garxajis inaynu cadaawad u muujinay caddaana oo aan la qarin oo camdana inaynu u muujinay oo kasa oo gunta iyo lafaha inagaga jirta, Habar Jecloy, way cadda. Yaanay taladu horta idinka hoos bixin. Waxa weeye Somaliland Garxajis oo keliya kuma dulmana. Waxa weeye Arab waa ku dulman yahay. Habar Jecloy, Arab labada jeer uu han siyaasadeed yeeshay, Habar Jecloy, labada jeerba idinkaa laydiin soo maray. Waa maraa duudsi soo qaadeen oo tidhahdaan Arabow ururkiinni ka samir, iyo maraa ururkiisii ku laysan oo tidhahdaan Arabow kildhigaagan iyo sanduuqaaga naga qaado, naga kaxee, godobteediina innaga inoo taalla. Ninku haddaanu is ogeyn waxa uu rag kula dhaqmay ama gacal kula dhaqmay, haddaanu is ogeyn ee maalin walba dhaadhaadhaa iyo telefoon daloole iyo walaalkay huunaday war uu dhegaysto, xaqiiqadu maalintay ka hor timaado inuu aanu isku cilkaambiin hadda sii ogaadaabaa wanaagsan. Horta Arab dagaal uu inala gelayo inoogu soo socdaa ma jiro. Waxa weeye ilaa uu xusbi helo cidna dagaal la geli maayo. Garxajis ilaa ay kursiga madaxtooyada fadhiistaan cid ay dagaal la gelayaan oo ay dhegaysanayaan ma jirto. Iyaga dagaalkoodu waa inoo cadyahay. 32 sannadood Somaliland magaceedaa lagu dul haystay. 32 sannadood magaca Somaliland baa lagu dulmaalayey. 32 sannadood cay iyo fadeexad iyo nacdiir baa la daba siday. 32 sannadood waa ku dulman yihiin magacan tawxiidku ku yaalla, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taallo, waa ku dhex dulman yihiin. 32 sannadood hiyigoodii iyo hankoodii iyo xaqoodii wuxuu ahaabaa dhakada lagaga taagan yahay. Waa inaynu xaqiiqada aynaan ka gabgaban wey. Inaan adeerkay u jeclaado inay ilmaadeeraday aniga colaadiyo hayaan, waxaa dhaantay inuu aniga in adeerkay nooco, ilmaadeeradayna ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan la hadlayaa raggan beryahan dambe nignigle nig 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 nigtaale, waxa weeye sidii dumarkii buraanburada aroosyada ka marin jiray u soo taagan social media, dagaal, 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 meelahan kale nignigle baan la hadlaya ee kililka shanaad degaan la hadlaya. Waxaan si toosa ula hadlayaa nimankan reer kililka shanaad ee Baaladhe iyo Gowlalaale ka yimi baan la hadlaya. Cayn iyo Qorlugud gubi maysaan. Waa dhul Hebar Jeclo oo muddo bana weeye. Kursigu idinka geli maayo inaad faylangaraysaan dad Hebar Jeclaa oo nool inay dhintaan. Waa qodob. Ta labaadaan hawada idiin soo marinaya waxay hore anigu ma warwareegga ma aqaano, warwareegga ma aqaano. Maanta ninka Boqdharkayn laga gubay iyo ninka laga gubay waxa weeye Biya Kulule laga gubay, labadaba waa laba nin oo waxa weeye dulmano, waxa weeye calanka tawxiidkale ku dhex dulman weeye. Hebarjeclanima hadday jirto, markii Biya Kulule la gubay raggii Hebar Jecle ee waxgaradka ahaa maxaa Biya Kulule xeer kaga qaateen? Waab la gubaa, waab la gubaa bay leedahay. Waxa weeye taa in cidin iyo sarfey baa maray, soo ma? Haddana kuwan maxaggaa ku wadaana ku shubaysa? Waa inuu ina bixi meeshan sii fadhiyo, dadkana la laayo, xusba ayadaan lahayna adhakada ku sidataan, sooma? Oo yaa ka fiicantiin idinka kaale? Ma Ilaahay baa idinku kaale? Basharka maxaa ka dhex tihiin idinka basharka? Magaaladee degtaana dagaal ka bilaabaysa? Ordoo Baledhiig taga, Baledhiig dagaal ka bilaaba. Annaga maaha dhulka yaga. Ka bilaaba Baledhiig dagaalka, halkaa ka gala xuduudka. Waxaad doonaysaan halkaa ka sheega. Isuna soo gurman mayno. Uma baahnin inan dambe inuu nagaga dhintay khiyaali. War waxaan la hadlayaa nimankan Cumar iyo Reer Yoonis baan la hadlayaa ee laga soo wado Cali iyo Guban laga soo wado, ee waxa weeye intay soo socdeen buurigoodii buurigii ka dhammaaday baan la hadlaya. Waryaa, wax maynii sheega? Ordoo riyihiinaa shabeelka ka ilaashada. Waxaan meeshan ka socdo war uma haysaan. Inuu Aadan iyo Muuse Garweyne iyo ina Candhalookari iyo ina Bacaluul iyo ina Nijaas iyo ina Wasakh, war waxaanay idiin soo ururiyeen wax ka soconayaan maaha. Ordoo riyihiinni shabeelka ka ilaashada. Ninka idinla hadlaya waa nin reer Caymeed. War dhibaatadani maaha dhibaato aynu maanta u soo hub urursano. Siyaad Barre berigii aynu dalka isku haysanay, harti raggiina nimanka Caliya Guban ka soo socdow, xaggee ku noolaydeen? Ma haddaa ku soo daadeen dalka sida roobka? War ma annagaa doonaysaan inaad dusheeda taarikh cusub ku samaysataan? War kaaleela, waynu isgaranaynaaye, waynu isgaranaynaayo. Buqdharkayn rag baa joogi jiray.
Oo waxa weeye markay gaadaha kusii socdaana kusii hilba qadan jireen, markay ka soo socdaana kusoo nasan jireen. Raggiinan iminka ka soo socda, raari buul, raari buul, jablehe, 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 soo soco, soo soco, soo soco, dhi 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 dhi. Raggiinan waxaan soo shubayow, waagii Siyaad Baraha iyo Daarood iyo Soomaali weyn aynu ishaysanay, Boqodharkeyn ma taqaaneen? Xaggee joogi jirteen? Goormaa ka dagaalami jirteen? Yaa idiin diray hawsha tan aa qoryaha iyo hangollada u soo gurteen? Yaa idiin diray? War ordoo riyihiinni shabeelka ka ilaashada, riyihiinni shabeelka ka ilaashada. Berberana waxbaa ku lahaydeen oo ordo magaaladiinni Berbere aad oo magaalaysto inaa wax ku leedihiin muujiya, oo nin Cali Saahid ka yimid aanu inuu ku xukumin Berbera. Anigu dantiinaan idin fahansiinaya. Dagaalkan horta haddaa bilowdaan, horta raggii Cayn joogi jiray maanta halkan aan fariin u soo marinaya. Nin kasta oo reer Caymeed ahoo raggii Cayn joogi jiray ee aan ninna uga tegin how, dagaalkaa maanta Cayn iyo gurigeenna laga hurinaya dagaal danteennaa maaha. Nin walowba qorigaaga qaado, nin walowba difaacaaga gal. Waxa weeye marka ay nimankaasi qulquladaa iyo weerarkaa bilaabaan, meel gaara u baxa, sidaa idinku isu difaaci lahaydeenoo keliya ka shaqeeya. Bal waxaynu eegaynaa raggan kaarabiinada karkaran sitee Caliyo Guban ka yimi baynu eegaynaa. Maanta ina Warsamaguraya ina awaadan ay galbiska la hor socdaan baynu eegaynaa halka lagu furo. Warniyo malaa inamadiinaa nacdeen. Warniyo malaa kuwii horena baahidaa laynoogaga faa'iidaysto, inta ciidanka qaranka la qoray baa ayaan maanta meel laynoogaga warramaya aanay jirin. 1033 nin oo Cumar iyo Muuse Abokora baa maanta meel allaala meel lagaga warramaya aanay jirin. Halkaa inan yaroo inala mid ah oo aan dhimanaynin intuu badeecada Hargeysa ula soo fadhiistay, soo jeeso, sii jeeso, kudhufoob, guutadii koobaad baa baxday, saldhigga 23aad baa ka daba socda, waa dirdardara, wuu socdaa, ciidan baanu raray, kuwan waxaa leeyahay Gamcadiid, kuwan waxaa leeyahay Qaadiid, waa inamadeenni waxaasaa lagu soo dhameeyey. Haddaan inii sheegaya, haddaan inii sheegaya, nin you have to dhegihiina ii fura, aniga dhegihiina ii fura. Inamadiinni waxaa lagu soo dhameeyey inta laydinka soo kaxay, laydinka kaxay, inay dhuxusha idiin gubaan baaba khayr haydo, oo nin waliba aabihii u keeno rubaca sonkorta iyo shaaha madow uu keeno uga adkaadaa baabay ahayd. Inamadiinni inta weysooyin iyo kaba Etoobiya laga keenay loo xidhay, soo jeeso, sii jeeso, soo jeeso, sii jeeso, ayay inamadiinni ku maqan yihin. Hadda kuwii baaqiga idiin ahaa baa inta laydinka soo qaaday ina Warsamaguraye, ina Aadan iyo ina Baastar ay doonayaan indhihii nooshana inay dab iyo cadaab idinkaga shubaan, sow maaha? Oo uu ina Kaahin idiin daba fadhiyaa intuu xusbigiinnii qaatay, isagoo aan 10 cod ku bixin Kulmiye intuu qaatay, buu maanta doonaya haddana inuu guryihiinna iyo gumradiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinna bartilmaameedsado, uu doorasho dhufo isuu ku galo ka dhigto, soo maa? Waxaan la hadlaya haddaba dadkaygaan la hadlaya, dadka reer Caymeedkaa baan la hadlaya. Alles klar, alles klar. Xaqu waa cadya, xaqdarraduna way caddahay. Innaga iyo Dhulbahanta waxaynu isku haysanno inaynu ka garnaqsanno, tolweynaynala ogaado, Hebar Jeclo weynay nala ogaato, Isaaq weynay nala ogaado, Harti weynay nala ogaado. Wixii khaladee ay inoo geysteen innagoo Hebar Jeclaa intay inagu soo duuleen guryaheenoo nabada ay camdanka kaga sameeyeen, inaynu ka garnaqsanno oo aynu ciddii aynu ku yeelanna ay kala makacaan ay noqoto oo ay golaha dhigaan, diyaar baynu u nahay. Nabad iyo ammaan inaynu ku wada noolaannana diyaar baynu u nahay. Dhulkeenna inaanay food soo gelin oo aynu sidaa aynu xuduudda u kala leenahay ay xuduuddooda ku ekaadaan diyaar baynu nahay. Waxa uu soo waday ina Kaahin soo wado, waxa uu Muuse Biixi dabada ka riixayo, waxa uu ina Aadan iyo ina Suqjaan iyo ina Gaafaadhi ay isugu tageen iyo dadka waxa weeye wax magaratada ah ee la wato, waxa weeye idinku waxaa noqoteen, soo maaha? Beri baa la odhan jiray qoladan Garxajis, waxaa la odhan jiray Ilaahay baa waxa weeye ku salliday, waxa weeye kuwa hunguruun ka shaqeeya baa Garxajis sidaa u baabiyey, oo meel kasta oo lagu shiraya intay tagaan wax ayagana si annaga qoladayda kala didirine kala. Idinku maanta ma waxaa noqoteen ina Aadan iyo ina Warsame Garow? Ma waxaa noqoteen iyo ina Gaafadho? Ma waxaa noqoteen Masuubo Cumar iyo Muuse Abukor loo soo diray iyo deegaankeeda oo uu doonayo inuu ina Kaahin ku shaqaysto, ku adeegto? Baa 2024kii baa taa ku caddaateen, soo ma? Oo aad rabtaan maanta inaad dadkeenna iyo dalkeenna baabiisaan oo gubtaan, oo magac yaroo wasiirahoo aan waxba ku dhex jirin oo gaari yaroo xiimaya la saaray iyo ina Bacluul ina yaroo la yidhaahdo oo tigidhkii uu baska la dhan ku raaci jiray aanu weli ka dhicino, waxa weeye wixiisii haystaa uu laba moobil to inii soo gasho jeebabkaoo dadkiina reer miyiga ee riyaha waxa weeye ku xiiqay marba telefoon loo qabsay. Ii kaada, madaxweyne baan la hadlaya. Hadda waa diyaarinay, waxaanu diyaarinay 200 oo Ibraahim Caara iyo 300 oo reer Cadaawo ah. Ciidamada kale way naga dambeeyaan, madaxweyne. Ha war madaxweyne baan islaamaya.
Ha ha ha, ina saare, ina saare, shamboog, shamboog, ina saare, madaxweynaha, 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 shamboog, shamboog. Waryaa kaale, maka ganacsigii dadkaa furmay? Waryaa, ma dib baa waxaa loo furay ka ganacsigii dadkaa dib loo furay miya? Berigii hore waa la joojiyaa laynagu yidhi, dagaalkii labaad buu dhammaaday in dadka laga ganacsaa. Ma dib baa loo furay? Marka idinka yaa laydinka iibinaya, Cumar iyo Muuse Abukarow? Markii ganacsigii dadka la furay, idinka yaa laydinka iibinaya? Ma Faranji baa laydinka iibinaya mise nin isagiiba beertiisii si uu u qoto garan labaa laydinka iibinaya? Anigu waan idin fahmi lahay. Haddii laydinka ganacsanayo, xaggee laydin raraya, laydin iib geynaya? Afrikaanka waagii hore silsiladaa lagu xidhi jiray oo inta la qaado oo doon lagu guro oo ayaa Baariis, magaalo Nantes la yidhahdo, la geyn jirayoo dabeetana waa laysku soo bixi jiray, halkaasa laysku soo bixi jirayoo barida taabo, sararta taabo, waxaasaa la odhan jiray. Kale idinka ina Warsamo Guriyo, ina Waadan iyo ina Gaafaadhi iyo Giiri iyo idinka iibinayaan. Waa qoladii qolada idinka iibinayaan ay dabka idinku shubayaan. Waa qoladii. Ma kilaab Hargeysa oo laydin siiyey ba? Ma beenyadii oo dib laydinku furay ba? Ma waxaa lahaydeen baa laydinkala hadlay? Ma xusbigii Kulmiye aa lahaydeena kusoo baabaadeen baa laydinku yidhi dib baa laydinku soo celinaya? Ma musharax baa tihiin? Xaggee ku socotaan? Yaa idin wataa? Taliyihiinnu waa kuma? Maxaa faa'iidaysaan? Dagaalkanaa ku socotaan muxuu macnaley? Horta maanta mid baan inii sheegaya, idinka hoos bixin. Hebar Jeclo weynay, inagu Hebar Jeclana waynu wadanahay, kale Hebar Jeclana waynu nahay. Annagu Hebar Jeclo bari baanu nahay. Hebar Jeclo weynay, waynu midoowno, waxaynu ku midownay qodob ah nabad. Wax wada qaybsi kumaynaan midoobin. Haddaba aan isogaano, innagu waxaynu ku midownay nabad inaynu dadkeenna iyo deegaankeenna loo helo. Kumaynaan midoobin inaynu wax wada qaybsannay. Waxaa weeye labadii xeedhe ee magaca Hebar Jeclo lagu haystay bay idinkaa gacanta ku haya. Waxaanaanu maanta gacanta idinka haynana waxa weye war guryaha haynaga gubina. Haddaa qaadateen wixii dalka iyo dalkaba magaca Hebar Jeclo lagu qaadanaya qaadateen, war guryaha haynaga gubina. Taana waynu isugu imananaa inaan nina gurigiisa la gubin, nina nin aanu ka xoog weyneyn. Naasyada aa noo soo diraysaan, aa noo soo isticmaalaysaanna waa nagu ballan inaanu xakamayno oo ka saarro deegaamada iyada ka saarro. Waxaan la hadlayaa nimankan waxa weeye Gawraar ka yimi baan la hadlayaa, iyo Jablehe iyo Dhuurre iyo Laasbarbaar ka yimi baan la hadlayaa. Cayni ma noqonayso goob furan laga dhigoo la baabiyo, ma noqonayso. Islaamaha Caynaba degana riyaha qalaa maanta inay habeenkii tanaga ay wax ku qalayaan, ay qalabka qaataan oo ayda geystaan oo ay Caynaba u baqaan nafteeda ma noqonayso. Caynaba sideedii bay ahaanaysaa. Waynu isnaqaanaa innagu, waynu isnaqaanaa. Raggiina Gawraar ka yimi, innagu si caddaana baynu isu naqaanaa. Waxba qoryahan yaryar xeebta laydin mariye, laydin soo dhibe, laydinku yidhi kamaraday leeyihin, ha eeganina. Waynu isnaqaanaa innagu. Cayn markii laysku haystay waynu isnaqaanay. Nimanka marka neefka geela la qalo habeenkii waxa weeye guurayn jiray baa ahaydeen. Intaa neefka geelaa nala cuntaan habeenkii buuraha kori jiray baa ahaydeen, yaaci jiray baa ahaydeen, ee subaxii raggaysii qaadnay ee dalka ku dhashay ay ku waabarisan jireen xabadayna. Waynu isnaqaanaa. Nimanka marka gurmadka loo doonay, la damco in lasoo raafo, qoryaha ceelasha ku guri jiray baa tihiin. Waynu isnaqaanaa. Taariikh cusub nagu dul samaysan maysaan. Dadkan deegaankan degan uma baahna colaad, uma baahna. Wixii idinsoo furay colaadani waa beentood weeye. Wixii colaadan idinsoo furay iyagay u taallaa colaadaas. Deegaamadani nabad bay u baahan yihin inay ku noolaadaan. Waxaanu diyaar u nahay Dhulbahanta sidaa uu yeelo u tegey ciddii lagala xaajoonaya, maadaama maanta Dhulbahanta gaar u degan.